Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku taxan channelka dadweynaha, kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta iyo barnaamij cusub. Daawadayaal, muuqaalkeenna maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada tuugii ugu layaabka badnayn abid idinla wadaago. Qisada ninkan ayaa haddii aad dhammaysatid waxa ay kugu ridi doontaa madax wareer iyo qaadanwaa. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa in gacanta lagu dhigay in ka badan 40 jeer, intiibana asagoon isdhibin uu aayar iska baxsado. Baxsasho caadiyo ordayana maaha, waa lasoo qaban. Qofkii soo qabtay waxa uu ku qancinayaa inuu sii daayo. Khalaas, tuugii sidaasi ayuuba ku fasaxan yahay. Dhacdooyinkii uga la yaabka badnaa oo ninkani ku dhaqaaqay ee ilaa maantadan la joogo la hadal hayo ayaa waxaa ka mid ah waa ninka iibiyey ee bartiisa ku gaday towerka dheer ee ku yaala magaalada Paris ee caanka ah ee lagu magacaabo Eiffel Tower. Ayuu halkiisaas isagoo taagan ku iibiyey, welibana hal mar maaha, laba jeer. Waa nin la yaab badan. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa qofka uu la kulmo inuu sixri jiray, siduu doonan uu ka yeeli jiray. Sixirka uu qofka sixrayana maaha sixir caadi uu qofka u adeegsanayo shayaadiin iyo khusaxfalaad. Qofka waxa uu ku sixrayaa maskaxdiisa iyo aftahanimo. Waxa uu bartay uu aad xariif ugu ahaa indhasarcaadka, gaar ahaan turubka iyo waraaqaysta marinta, taasi oo u saamaxday qofka uu la kulmo inuu giddigiisaba bedelo fikradaha uu qofka ka damacsan yahayna uu si fudud ugu qanciyo. Warqadaha turubka ee caalamka yaalla ma aanay jirin ilaa ninkan waa uu garanayay, yacni waxa uu ahaa nin xariif ku ahaa dhankaas. Haddaba bal daawadayaal, haynu wada ogaano tuugani xariifka ah habkii uu dadka lacagta uga daadsan jiray iyo ficiladii taariikhda galay ee la yaabka badnaa ku dhaqaaqay. Fadlan intaynaan gudagelin ka hor, haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, kusoo biro, subscribe iska saar, muuqaalka like-tiisa yar u reeb. Iminka iyo haatanna haynu gudagallo qisada tuugani la yaabka badan. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Daawadayaal, ninkan ayaa waxa uu ku caan yahay magaca Victor Lustig. Ma odhan karo magacani waa magaciisii rasmiga ahaa, sababtoo ah muddooyinkii uu dhactooyadii isdabamarinta ku guda jiray waxa uu la baxay boqolaal magac oo kala duwan. Mar kasta uu magac cusub la baxana waxa uu la soo bixi jiray taariikh cusub oo magacan cusub u gaar ah. Yacni hebelkii hore ee la yaqaanay ma aha, waa hebel kale oo ka duwan oo welibana waddan kale kasoo jeeda, qoys kale ka dhashay, shaqo kala haysta. Yacni taariikho been ah oon jirin ayuu iska alifan jiray. Waxaana la sheegaa inuu noolaa muddooyinkii u dhexeeyay 1890kii ilaa iyo 1947kii miilaadiga. Waxaa la aaminsan yahay Victor inuu ku dhashay Jamhuuriyadda Czech Republic. Waxa uu ka dhashay qoys danyar ah, halkaasi ayaanu ku barbaaray. Haddaba wakhtigii uu ahaa da'aadda labaatameeyada ayaa waxa uu u safray dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris. Halkaasi ayaa waxa uu ku bartay waxyaabo aad u tiro badan, waxaana aad u soo jiitay oo aad u xiiseyn jiray indhasaarcaadka nooca turubkii warqadaystabamarinta. Saan hore soo sheegaba, aad ayuu dhankaasi ugu talax tegay, ugu takhasusay, dadkana waa kula kaftami jiray, uu ku madadaalayn jiray. Hase ahaatee muddo waxa uu arrintaasi ku guda jiraba waxa uu ogaaday in uuba ninkani awood u leeyahay ibni aadamka inuu wax kasta ka dhaadhicin karo, agtiisana waxba aanay ka ahaynba. Bilowgii waxa uu gudagalay farsamooyin yaryar uu dadka lacagaa kaga qaadan jiray. Hase ahaatee arrintii waxa ay tillaabo tillaabo wadaba waxa ay gelisay ay sabab u noqotay in lagu qoro bogga tuugadii taariikhda ugu layaabka badnayd caalamka. Haddaba haddii aynu soo qaadano mid ka mid a ficiladii layaabka badnayd ee tuuganimada ahayd uu ninkani ku dhaqaaqay muddadii uu ku sugnaa dalka Faransiiska ayaa waxay ahayd waxa uu shiishka saaray mid ka mid ah maraakiibtii u kala gooshi jiray dalka Maraykanka iyo Faransiiska. Markabkan ayaa waxa uu ku caan ahaa inta badan waxa raaci jiray dadka hantiilayaasha ah ee lacagta leh, taasi oo ku dhalisay ninkani inuu ka faa'iidaysto dadka taajiriinta ah ee saaran markabkaas. Intii aanu markabka soo raacin ka hor waxa uu usoo labistay hab aad u cajaa'ib badan. Waxa uu soo xidhay dhar qaali ah oo waxa uu usoo labistay hab ay ka muuqato in uu yahay shakhsi taajir ah, oo ninkii dheegtaay suulka u geejisan, koofiyadda saaran iyo habdhaqankiisa marnaba is odhan maayo ninkan baa hal habeen faqri kusoo toosay. Markabkan oo ku waajahnaa dhanka iyo dalka Maraykanka ayaa markii uu soo raacay waxa u fiirsaday uu indhaha ka buuxsaday ashkhaastii uu islahaa waa taajiriin. Deetana waxau bilaabay iyadoon laga dareemayn taajiriintii saarnaa markabka inuu ula kulmo qof qof. Mid waliba uu la kulmo ayaa waxauu uga sheekeynayay dhagaxaan iyo been aanu u meeldayin. Waxa uu qof waliba u sheegayay inuu ka dhashay qoys hantiilayaal ah, isaguna uu yahay nin ganacsada ah oo ganacsiyo badan kule magaalada New York. Yacni waxa uu u muujinayay inuu yahay ninay noloshu u kala kacsan tahay. Qofka marka uu shakhsiyadiisa u sharaxo uu dareemo qofku inuu aaminay ayaa waxa uu u raacinayay uu u sheegayay in mid ka mid a ganacsiyadiisa uu ka bannaan yahay maalgashi, oo yacni qofka waxa uu ka odhanayaa: "Fursad fiican ayaan ku hayaa, haddii aad u baahan tahay inaad maalgashatid waa kuu bannaan yahay."
Ninkan asagoon weligii dalka Maraykanka tegin, xataa da ahaana yaroo dee markabkana hantiilayaasha saarnaa waxay u badnaayeen dad waaweyn, haddana sidaasi ay tahay qofka uu la kulmo waxa uu ku qancinayay inuu maalgashado shirkadan jirin, iyo mararka qaar shirkado caan ah oo dalka Maraykanka ka jira ayaa waxa uu u sheegaya inuu madax ka yahay. Si yaroo fudud ayuuna qofka ku qancinayay. Habkaas ayuu rakaabkii markabka saarnaa lacagaha kaga urursaday. Hase ahaatee rakaabkii markii ay ka degeen markabka, ninkii dib indhoomaanay saarin. Intaasi oo keliya kumaanu istaagin oo shaqadaasi in muddo ah ayuu sidaasi ku waday, oo waxa uu u dhexeeyey oo uu ka dhex shaqaysan jiray maraakiibtii u kala socdaali jiray dalka Maraykanka iyo Faransiiska. Muddo aad u badan ayuu habkaasi dadka lacagaha kaga urursanayay, iyadoona islamar ahaantaana wax dhibaataa la gaadhsiin. Hase ahaatee muddo kadib waxaa dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka, taasi oo sababtay inay yaraadaan isu socodkii dhinaca badda ee u dhexeeyey dalka Maraykanka iyo Faransiiska. Arrintu markay halkaasi maraysay, waxa uu bilaabay inuu asna qorshihiisa bedelo oo uu la yimaado fikrad kale oo tani ka gadisan uu kusii wadi karayo dhaciisii uu dadka u geysanayay. Haddaba sanadku markuu ahaa 1914-kii miilaadiga ayaa markabku markii uu geeyey dalka Maraykanka waxa uu kaga hadhay isla dalka Maraykanka oo dib umaanu soo raacin. Halkaas ayaanu ka bilaabay qorshihiisii isna sidoo kale la yaab ka badnaa. Balse doorkan qorshahan keligii maanu ahayn oo nin kale oo lagu magacaabo Daabar ayaa isna qorshahan kula jiray. Fikradani cusub ay la yimaadeen asaga iyo saaxiibkii ayaa waxay ahayd mid ay runtii aad ugu rayaaqi doonaan, aad ugu faa'idi doonaan, hab yacni murug la'aan ah. Haddaba fikraddan ayaa waxay ahayd, asaga iyo saaxiibkii ayaa waxay la yimaadeen sanduuq. Fikradooda ayaa waxay ahayd inay dadka ka dhaadhiciyaan inuu sanduuqani awood u leeyahay inuu lacagta koobi garayn karo, welibana hab casri oon la dareemi karayn uu lacagta u koobi garayn karo. Hase ahaatee asal ahaan sanduuqani waa mid iska caadiya, wax shaqaa ku lahayn lacag koobiyeen iyo wax noocaasi. Habkay dadka fikraddan ugu qancinayeenna waxay ahayd, tusaale ahaan qofku waxay odhanayaan $100 keen. $100-kii marka uu keeno 100-kiisii dollar ayaa waxay gelinayaan sanduuq. Wax yar kadib qofkii asagoo arkaya ayaa waxay uga soo saarayaan sanduuqa 100-kiisii dollar ee originaalka ahaa iyo 100 kale oo koobiya. Waa siday qofka u sheegayaan. Hase ahaatee labada lacagoodiba mid koobiya kuma jirto oo waa lacag caadiya, oo 100-kani dollar ayagaa sanduuqa kusii dhex qariyey si ay qofka ugu sii qanciyaan inaanu qofku lacagtani ka cabsan, islamar ahaantaana ay u xaqiijiyaan inay lacagtu u shaqay doonto. Waa ay kaxaynayaan, waxayna geenayaan bangiga ambabase goobaha sarrifka, asagoo arkaya ayaanay hortiisa ku sarrifayaan, ayadoon haba yaraatee lacagtaasi wax su'aala laga keenin, sababtoo ah markii horeba lacagtu waxay iska ahayd mid caadiya. Haddaba ujeedkiiyo danta ay ka lahaayeen sanduuqan maxay tahay? Ma inay dadka lacagaha ku koobigareeyaan mise yacni maxay ka rabeen? Ujeedkoodu waxa uu ahaa inay qofka ku qanciyaan inuu iibsado sanduuqan. Intaanay qofka ka iibin ayaa waxay u sheegayeen hal arrin oy aada uga soo baanaandegeen. Qofka waxay ka odhanayaan lacagta markaad ku ridda sanduuqan inuu koobigareeyo uu lacagta koobigaa soo saaro waxay qaadanaysaa 6 saac. Intaasi waxaa dheer weliba markaad hal mar lacagta koobigaraysid inuu dib ugu diyaargaroobo inuu lacag kale koobigareeyo, haddana waxay qaadanaysaa 18 saac, oo 18 saac oo kale ayaa la sugayaa. Ujeeddada iyo dantay ka lahaayeen saacadahan tirada badan ay geliyeen ayaa waxay ahayd, kow, inay qofka dareensiiyaan inaanu mishiinkani ahayn mid ciyaar ciyaara, islamar ahaantaana si uu lacag caadiya usoo saaro ay wakhti badan ku qaadanayso. Iyo ujeeddada iyo danta labaad ay ka lahaayeen ayaa waxay ahayd, qofku haddii uu yidhahdo dee mishiinkii dhannaa ee lacagta soo saarayay ayaabaad haysataana, maxaad isaga iibinaysaan? Maxay tahay danta ku jirta inaad mishiinkii dhannaa ee lacagta soo saarayay inaad iska iibisaan? Oo qofku markuu su-aashaasi weydiiyo waxay ugu jawaabayeen sababtaan ku nacnay ayaa ah saacado fara badan ayaa la sugayaa, annaguna saacadahaasi tira badana la sugayo manu rabno. Waana dee ujeeddo macquul ah. Danta saddexaad ay ka lahaayeen ayaa waxay ahayd qofka markay ka iibiyaan sanduuqan 6daasi saac iyo 18-kaasi saac gudaheeda inay kaga baxsadaan, ay ka dhuuntaan. Qofku waxau is odhanayaa okay, ani maxaa galay, mar hadduu yahay mishiin lacagii soo saaraya, wakhtiguu doona haygu qaatay waan iibsan. Qofkana waxay kaga iibinayeen qiimo runtii aad u sarreeya oo ilaa $10,000 oo haatan dee u dhigma boqolaal kun oo dollar ayay qofka kaga iibinayeen. Hase ahaatee dadkii markay ka iibiyeen ay baxsadeen ayaa haddana waxay is yidhaahdeen wanii horta maxaan u dhundhumanaan u baxsannaa, sababtoo ah qofkani aynu fikraddan ku dhacnay ee lacagta kaga qaadanay waxba nagama qaadi karo oo nama soo dacweyn karo, sababtoo ah haddii uus yidhaahdo nimankani ku dhacay soo dacwey oo booliiska u sheeg, dee badda isagaaba ku jira. Oo waxa uu ku dhaqaaqay faldambiyeed ah inuu lacaga koobigareeyo oo suuqa geliyo. Markaa qofkani sanduuqani gatay ee la gaaday isaga laftiisa ayaana ku dhici karin inuu dacweeyo raggan, taasi oo u saamaxday inay muddo aad u badan ay fikraddan ku shaqaystaan, isla mar ahaantaana kolba meel cusub iyo dad cusub ay la kulmaan ay lacagaha kaga qaataan. Saan soo sheegayba fikraddani waxay noqotay mid guulaysatay oo ay aad uga faa'iideen oo in muddo a ku guda jireen, ayadoona islamar ahaantaana cidna dhibaato u geysan. Sanadku markuu ahaa 1922-kii miilaadiga, Victor waxau ku dhaqaaqay arrin kale oo la yaab badan. Waxau abbaaray uu anbabaxay gobolka Missouri ee dalka Maraykanka, ayadoo islamar ahaantaana weerar ku qaaday banki ku yaala gobolkaas. Bankiga intuu tegay sida tuugada kale qori iyo wax qarxawloomaanu teginoo maanu boobin. Hase ahaatee bankigaasi waxa uu geystay dhac qaba Oo degan. Haddaba bangigan ayaa waxa uu la tegey waraaqo hanti boonis ah oo adigu qadiim ahaa oo dhinaca dowladda ah. Waraaqaha hantidan booniska ah oo qiimaheedu dhannaa 32,000 oo dollar ayaa waxauu ka dalbaday bankigii inay gacanta ka saaraan 10,000 oo dollar oo kaash ah, maadaama hab kaash ahaana hantidan inuu ku helay ay ku qaadanayso wakhti dheer. Waxa uu bankiga ka dalbaday inay qaataan oo isaga kaash gacanta ka saaraan. Waraaqaha hantidanna waxay ahaayeen kuwo rasmi oo caadi ah oo aan haba yaraatee wax ceebiya qaladaad ah aan lahayn. Victor arrintii bankiga waa ka ogolaaday. Lacagtii kaashka ahayd ayaa gacanta laga saaray. Hase ahaatee, markii ugu dambeysay oo waraaqihii hantida gacanta ka saaraya shaqaalihii bankiga ayaa waxa uu adeegsaday farsamooyinkii indhasarcaadka ahaa ee waraaqaystabamarinta. Deetana xaggii waraaqihii rasmiga ahaa oga dhiibi lahaa ayaa waxuu ugu bedelay waraaqo bug ah oo beena. Deetana tiisii hore iyo 10,000 ee dollar ee uu bankigu siiyey ayuu isku darsaday uu meeshaas kaga tegey. Hase ahaatee, lacagta uu qaatay waa 10,000 oo dollar. Hanti yar ma aha. Waqti xaadirkan haddii la sarrifo waxay noqonaysaa ku dhowaad rubuc milyan, waa ku dhowaad ilaa 250,000 oo dollar oo waqti xaadirkana. Lacag uu dee bankigu si dhayal dhayala uga maarmi kara ma aha. Waa hantidii ay shacabku dhigteen, waa hanti dhan. Markiiba waxay adeegsadeen oo direen niman dembi baadhayaal ah si ay ninkaasi gacanta ugu soo dhigaan. Sidii ayaana dhacday oo muddo aan badnaynba ninkii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Balse arrinta la yaab kale halkaasi ayay ka dhacday. Markii la soo qabtay ayaa madaxdii bangiga waxa uu u sheegay, haddii aad i qabataan oo arrinta qabashadaydu dibadda u baxdo, waxaa hubaal ah inuu bangigiina ku iman doono dhabarjab aad u weyn, oo shacabku markay ogaadaan lacago intaasi leeg oo si fudud laydinkaga qaatay, shacabku idinma aamini doonaan, lacagahay dhigteenna way kala bixi doonaan oo bangiyo kale ayay la tegi doonaan. Marka qabashadayda waa aad ku macaamiil seegaysaan oo ma ah mid ay dan idinku jirto. Arrinta cajaa'ib ka badnayd ayaa waxay ahayd, ninkan markiiba hadalkiisa waa ay ku qanceen. Waxay yidhahdeen, haa, waa arrin macquul ah, niyon waxba ku dacweyn mayno, fasax ayaad naga tahay. Sidaasi kumaanay fasixin oo waxay yidhahdeen lacagtaadii hore iska hayso, oo lacagtii way ka saamaxeen. Welibana waxay ugu dareen lacag kale oo isaga sasabayaan oo ay kaga dalbanayaan inaanu arrintan dibadda u saarin oo aamuso. Yacni waxa uu ahaa nin la yaab badan. Bangi buu dhacay, wuu baxsaday, waa la soo qabtay, lacag kalena loogu daray oo laamba bixiyey. Muddo kadib gudaha dalka Maraykanka waxa uu ku dareemay xogay xasilooni la'aan iyo inay tooshashku qabanayaan. Waa uuna isku yaro aamini waayey oo waxa uu go'aansaday inuu ku laabto goobtii uu ka soo bilaabay falalkii tuugnimada, waa dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis. Haddaba sanadku markuu ahaa 1925kii ayaa waxa uu soo socdaalay dhanka iyo Baariis. Asagoo maalin maalmaha ka mid a fadhiya hotel, islamar ahaantaana akhrinaya jaraa'id, ayaa jaraa'idkii uu akhrinayay waxa uu ka arkay qormo yar oo ka warramaysa dhismaha dheer ee Eiffel Tower. Qormadan ayaa waxa ka muuqday oo lagaga warramayay dhibaatada kala haysata dowladda iyo towerkan. Waxaa ku xusnaa joornaalkaas inaanay dowladdu awoodu lahayn hantida iyo kharashaadka ku kacaya dib u habaynta iyo dayactirka dhismahan. Yacnii warkoo kooban, qoraalku waxa uu sheegayay inay dowladda aad ugu adkaan doonto dayactirka dhismahan oy hanti aad u tiro badan ku bixi doonto. Haddaba saaxiibkeen intaasi markuu akhriyey waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday fikrad runtii aad u layaab badan, hata ka horna lagu fikirin laguna fikiri doonin. Fikrad ficilkii ka dhashay ilaa maantadan la joogo noqotay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee taariikhda galay abid, ee islamar ahaantana ninkan caan ka dhigtay. Ninkani layaab ka badan waxa uu ka fikiray dhismahaasi dhan ee taagan in uu ku iibiyo bartiisa uu taagan yahay. Haddaba si uu arrintaasi u dhaqangeliyo, waxa uu bilaabay inuu raadsado shakhsi foojarista ah oo dhinaca shahaadooyinkiiyo waraaqaha been abuurka xariif ku ah samayntooda. Arrintii waa uu ku guulaystay oo waxauu helay nin foojarista ah oo uu sameeyey waraaqo muujinaya inuu ninkani dowladda matalo. Lacaga fiican ayaanu ninkii siiyey oo hawshiisii ayuu qabsaday. Haddaba waxa uu la xidhiidhay shan nin oo ka tirsan ganacsatada dalka kuwooda ugu sarreeya. Ganacsatadan ayaa isagoo matalaya dowladda islamar ahaantana ku hadlaya afka dowladda, waxa uu shantoodaba ku kulmiyey mid ka mid a huteelada ugu qaalisan dalka, si aan dee looga shakin haddii uu huteelo yaryaro hoose ku ballamiyo, oo waxa uu iska dhigayay mas-uul sare oo ka socda dowladda. Oo sababta uu shanta nin ee ganacsatada ah huteelkaasi qaaliga ah ugu ballamiyey ayaa waxay ahayd inuu u muujiyo inuu yahay mas-uul sare oo ka socda dowladda, si ay dee u aaminaan. Daawadayaal, dhacdada ninkan waa mid xooga yaro dheer, laba qaybood ayaana ka kala dhigayaa. Intaasi in ka badan inuu muuqaalku sii socdo ma habboona. Qaybtani halkaasi ayay ku eg tahay, qaybta kalena idinkama foga. Waxba macquul ah waqti xaadarkani aad daawanaysid inaan soo geliyey. Haddii aanan soo gelinna, wax yar kadib waan soo gelin doonaa, iska sugo. Haddii aan soo geliyay, muuqaalka dhammaadkiisa waad ka arkaysaa qaybta labaad. Haddii kalena commentiga uga horreeya amba descriptionka ayaan kuu saari doonaa. Ugu dambeyn, khayr ayaa idin rajaynayaa. Haddii qisadan idin qancisay, like saara. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.